Xabaddu markay igu dhacday i dhaafay iyo ninkaa kale dhaawaca ahaa, labadaa nin inay baxeen waa ogahay, iyo aniga saddexdaa, 84-tii nin saddexdaas nin baa ka baxday saan anigu warkeeda hayo.
Marka 81 baa dhintay.
81 baa halkaa ku dhimatay. Anigu nasiib wanaag gaadhigu intuu soo socday yaan xariggii iska furay.
Si hoose lagu arkay.
Si hoose oo aan lay arkayn baan xariggii isaga furay. Gacmihiina ma aanan soo celinina, meeshoodii baan u daayey. Shaarkii aan qabay ee kaakiga ahaa ama tuutaha ahaana gacmaha waan ka hoos mariyey. Sarwaalka iyo shaatiga dhexdoodaan gacmaha ku qariyey, dhexdoodaan ku qariyey gacmaha. Xariggiina waan iska furay. Fayl gala baa la yidhi, saddex saddex isugu aada. Ciidankii fayl buu galo, saddex saddex buu isugu aaday. Ciidanka buluusiya belataaradu waa naga fogaaday, saasuu nooga fog yahay. Labada beebeena, labada haarood, haarta sankeedaas iyo sankeedaasay ka soo jeedaan. Haartana dhabarkaa naloo saaray, halkaasna waa naloo jeediyey, qorax u dhacda ah baa naloo jeediyey. Halkaa markay marayso yaa ninkii ciidanka amrayey oo ahaa kii awal xaggaa nala joogay iyo kuwo kaloo aanu meesha ugu nimid oo saraakiil ah yaa amar la bixiyey. Mar baa amar la bixiyey, waxaa la yidhi dabka fura baa lagu yidhi ciidankii boliis iyo militaarada ah. Dabka furayii la yidhi, wixii Ilaahay ka deeqnaaba ka dhacay. Anigu markaas dabka fura markii la yidhi, gacmahaygu way i furnaayeenayaan booday, bisinkana waan qabsaday. Haartii oo cal ah oo sida geedkan quraca ah oo kale inugu ah Yaan kor u fuulay oo dalmoodsiisay inaan kor u fuulo.
Kor u fuul.
Laba nin oo kaliya anigaa nahay markaa. Dadkii kale wuu xilxilnaa, meeshiibuu ku daatay. Xabaddaa lala dhacay. Intii xabaddu socotay ee xabadda la furayey yaan annaga saddexdanadii, aniga labadii nin ee kale, yaan haartii yaan oo aad noogu adagoo dee cal ah yaan orodkii waxaan isku taxalluujinay inaan orodka ku fuulo oo danuuna moodsiisay ee duruuftaa nagu kalifaysa, xabaddiina waa nagu socotaa. Ilaahay qudradiisa, labadii nin ee kale, aniga nina waa isdaba ordaynay oo isku dariiq baan maraynay, ninna geestanada kaluu marayay. Anigiyo ninkii oo isdaba ordaynay aniga igu dhacday. Marka ninkaas waa ka baxay. Marka haarta dhaladeedaan markaa maraynaa oo haarta inteedii badnayd waan ka dhammaanay, oo laba tallaabo ama saddex tallaabo haddaan xaggaa u dhaafno haarta waa ka dhacaynaa oo dhakadii ugu sarraysay baan maraynaa. Kii kale ee dhinaca naga marayeyna way ku dhacday oo lugtaasay kaga dhacdo, ciribtaasay goysay oo intaa ciribtaa ay goysay. Kii aniga ila socday waa ka baxay, nabadgelyu kaga baxay, waa cararay, cagihiisu ku baxsaday ninkaasu. Aniguna meeshaasaan ku dhacay, kii kalena meeshaas ku dhacay asna dhinacayga oo xoogaa ilaa 20 tallaabo loo ii jirta, geed qalaanqale hoostii buu galay. Anigu xaaladdii markaan arkay oo xabaddii igu dhacday oo gacanna igaga dhacday, lugtiina i burburisay, meel yar oo qar ah oo haarta dhakadeeda aan madaxdeed u dhow oo yar qar hoosaasa baan isku labeeleeyey.
Welina xabaddu way socotaa.
Welina xabaddii way socotaa. Si aan bidhaantayda loo arag, haarta iyo nimanku waxba isma jiraan. Haarta hoosteeda nimanku taagan yihin, haartuna waa cal oo waxba uma jirta dee, oo wax kasta waa la arkayaa. Meeshii laga tooganayeenba weeye meeshaan hadda aan fadhiyaado. Waxaan isku labeeleeyey oon ku alteera ku qaatay meeshii yarayd ee jeexnayda qarka ahayd baan alteera ku qaatay, ismana dhaqaajin. Halkaa waan ku dhiig baxay markaa, laakiin weli miyirkii igama tegin. Xabaddii waxay socotay, waxay socotay xabadda markaa anigu waan daawanayaa. Xabaddii inteedii badneed markaa way dhammaatay, laakiin dhaawactirkii baa la dhaawactirayaa oo kii dhaqaaqaba waa la dhaawactirayaa. Aniga waxba igama qarsoona, haarta dhaleedaan saaroo kor baan ka daawanaya, waan arkaa. In yar baan madaxa xoogaa ishaan bireeninhayaa, saasaan u arkaa, dhamandhaban baan madaxana kor uma qaadi karo oo ma rabo inaan ama fadhiisto ama madaxa kor u qaado, oo dee meesha waan ku gabbanayaa oo bidhaanteedaan ku qarinayaa. Xabaddii way joogsatay, aniguna meeshaydii baan kama dhaqaaqin. Dhaawacii markii la dhaawac tiray oo wixii la dhaawac tiray, annagiina aan cidunoo imaanin, ninna naga baxsaday, labana dhaawac tahay, Yay ka tageen markaa. Gaari baa u yimid, gaari way fuuleen oo way ka tageen. Meydkii oo meeshii daadsan. Kii dhaawaca ahaa ee saaxiibkay ahaa oo aniga aan hadalka la gaaro, Daahir baa la dhihi jiray, oo yaan waxaan ku yidhi, "Daahirow." Markaasuu yidhi, "Hee." Saane nimanku inay soo noqdaan baa laga yaabaaye, meesha ka bax, haddana way tageen. Markaasuu yidhi, "Ma kici karo oo lugta hoose oo dhan, ciibteeda iyo lugta hoose oo dhan baa i go'an." Anigu marka markii ay tageen baan soo galgashay. Anigu markaa soo xamaartay, salkaan ku soo socday, salkaan ku soo noqday. Meeshii ragga lagu leeyahayey iyo waxaan soo aaday aaggii naf baan u soo aaday. Meesha roob baa da'ay oo biyaha ku jirjira, biyihii baan naftu ila soo aaday. Markaa waan dhiig baxay markaasoo ma fiicni. Markaa geed yar oo qansaxa oo daadaga haarta ah, maydkiina u muuqda oo aan fadhiga ku arkaba maydkii, yaan fadhiistay. Anoo meeshaa fadhiya yaa waxaa isoo kordegay niman ciidan ah oo militarigii Soomaaliya ah oo qaybta hoggaaminta ah oo haarta dheerarkeeda soo raacay oo qaybta madaafiicda hoggaamisa ah yaa meeshii soo degay.
Mana oga in meesha dad lagu laayay.
Ma oga in meesha dad lagu laayay, ma ay oga. Ayagu waxay soo aadeen haarta yay soo aadeen. Dagaal ka socda Jinacsaney iyo Lo Wanaajiye iyo meelaha dagaal ka socda bay hogaaminayaan. Markaa madaafiic bay ku hogaaminayaan. Leexin intaa leexin bi xagal xasaasahay leeyihiin, madaafiic bay hogaaminayaan. Kuwaasuna magaalada waa soo duqaynhayaanoo duqayntoodu meel magaalada kusoo dhowey bay kusoo dhacaysaaba, sida la ii sheegay. Markaa aan dib kaga warheli doono. Nimankii Ilaahay qudradiisa meeshii ninkii saaxiibka ahaa u dhaawaca ku ahaa ee fadhiyey bay degeen. Geed qalanqal ah oo isku hoos jira bay kor degeen. Waa Ilaahay qudradiisa. Ayagu hawshooday iska wataan, ninkan lama hadlaan. Inuu dhaawac yahay way arkaan, meesha shil inuu ka dhacayna way ogaadeen. Shilkaasu wuxuu daaran yahay iyo sababta uu yahay iyo wuxuu yahay iyo macna na ma oga ayagu oo kama warqabaan. Laakiin ninkan inuu Soomaali yahayna way arkaan. Waxa meesha wax ku laynhaya ama meesha waxay ka dhacayna dawladdii inay ahayd way og yihiin oyna cid kale ahayn. Hawshooday iska wataan, aniguna bidhaantoodaan arkaa. Nin ayagii ka mid ah baa xaggayga u soo daqaqamay. Ninkii baa i yimid. Ninkii baan waxaan ku yidhi, "Walaalow, biyahaas iga soo waraabi." Halmad meeshan oo kala yaallay oo dagaaladii Amxaaradii halmadyadoodii ah yuu qaatay. Halmadkii buu biyihii soo daray, wuu ii keenay. Intuu agdhow iga dhaqaaqay, ilama hadlin. Ciidankiisii wax hogaaminayay yuu u tegey. Maxaa ku helay iyo yaa ku dilay iyo maxaad ahayd midna ima dhih. Halkaygii baan iska yaan biyahaygii cabbay, halkaygii baan iska aalay. Anigoo meeshii aalla yaa ciidankii saaka laayey na laayey oo ninkii asaga ahaa wato yaa goor aan u malaynhayo 10kii saac inay ahayd ama 10kii saac iyo barkii inay ahayd galabnimo, iyo asaga oo ciidankii wata yuu meeshii yimid. Maydkiibuu kor istaagay. Maydkii baa la rogrogay, la dhexdhex maray, wax nool baa laga waayey. Maya, horta intuusan noo imaanin yaa cagaf noo timid. Cagaftiibaa waxay qoday hog, hog weyn. Hoggii bay qoday, qoday, qoday. Anigu waan arkayaa. Maydkii bay ku gurtay oo ku aastay, ciiddii bay ku rogtay, way iska tagtay. Kaa soo socdo ciidankiisii wataa noo yimid. Meeshii cagaf xabaashay buu istaagay, asaga iyo ciidankiisii. Sida cagaftu waxu xabaaleen buu eegay. Ciidankiibuu amar siiyey. Wuxuu yidhi, "Haarta ka gees iyo ka gees saf ballaadhan gala, baara, intaa u dhaxaysa baara."
Adigina meeshaa ku jirtaa?
Aniguna meeshii baan aallaa. Waan arkahayaa marka uu yimid meesha uu taagan yahay ee dadka lagu xabaalay, ficilka uu samaynhayo iyo usha yar, ul yar buu wataa, usha saraakiisha ah. Ciidanka uu kala amray waan arkaa.
Ilaahay qudradiisa, ciidankii laba nin oo ah baa igu soo hagaagtay, ku soo amray. Labada nin laba qori bay wataan. Nin qoriga saasuu u wataa oo waa dambeeyaa, ninna saasuu u wataa qoriga oo wuu socdaa. Kii hore ee labadooda horreeye qoriga laalaadinhayay baa i arkay, markaasuu istaagay. Kii kalena waa istaagay intuu asnay arkay. Kiibaa wuxuu yidhi, war waa mid xabadda ku dhufo hore ee qoriga laalaadinhayay. Kii dambuu la hadlayaa, kii dambe oo qoriga saa u wataa qorigii soo rogtay, qorigiibuu isaaray. Qorigii markuu isaaray baan soo fadhiistay. Waxaan idhi, aan wada hadalla, jooji qoriga, xabadda u kaadi, aan wada hadlaynaayo. Intaydaan idilin baan rabaa inaan idinla hadlo, adidishan ka bacdine. Waa la aamusay labadiiba. Kiina qorigii sidiiba iigu hayaa ee wax ficila oo kale ma samaynayo, labadoodina wax hadala ma samaynayaan. Qorigiina wuu igu fooraraa. War waa mida xabadda ku dhufa mooyaane, hadalka aniga iga soo baxay mooye hadal ayaga ka soo baxayna ma jiro. Anigiiba hadal bilaabay. Marka waxaan gartay inay hadal iga sugayaan. Waxaan ku yidhi, anugu nin Soomaaliyaan ah, askarigii walaalkiina ha furinta idinkula jiray baan. Annaga saakaa nala laayay, dawladdaa na laysay, dalka dembi kama annaan gelin, dadka Soomaaliyeedna dembi kama annaan gelin. Sababtana lagu laayayna idinkuna kama warqabtaana, ma sheegi kartaan, anaguna kama warqabno. Wax dembiya oo aan gallayna ma jiro. Ninkii idin amri hayey idinlama joogo, saddexdeen iyo Ilaahay baynu nahay. Haddaad ii dishaan waxba iga heli maysaan, haddaad idaysaanna inaan noolaadaa laga yaabaa. Anigu tala waxaan idinku leedahay, ha idilina. Waxaad yeelaysaan idinkaa og. Intaan tawxiidka markaasaan tawxiidka qabsaday, shahaadadaan qabsaday tawxiidka bas. Nimankii rubuc baa ku dhacay. Marka ninkii hore amarka bixiyey ee yidhi qorigii sidiiba iigu fooraraa, ee yidhi war waa mida xabadda ku dhufo, yaa intuu dhaqaaqay warana keen. Kii qorigiisii buu qaatay, qorigiibuu iga toosiyey, waa dhaqaaqana, waa idhaafeen.
Ayagoo kula hadlay.
Ayagoon ila hadlin, ina keentu yidhi mooyaane hadalna iima ayna celinin. Waa idhaafeen oo waa dhaqaaqeen. Kii kale saaxiibka ahaa meeshuu fadhiyey ciidan baa jooga, oo ciidanka aan idiin sheegahaya hoggaaminta ah ee madaafiicda hoggaaminayaa jooga. Uma ayna tegin oo ciidankaa ma ayna faragelin, ayaguna ma ayna sheegin. Asaguna ciidanka geed meel ay degan yihiin buu joogaa.
Marka isagii iyagiiba moodaya inuu ka mid
Ayaga inuu ka mid yahay moodayaan, ma ayna furin. Hadda ciidan caadi oo ciidan qaran aho hawl haysto oo weeye oo way iska garab mareen, oo meesha lagu ogyahay weeye, way iska garab mareen. Xagga dhinaca annaga ah show nin baa joogay, nin baa lagu dilay. Marka anaan anigu ka warqabin cabaadkiisa iyo xabadda lagu dilay hayaan maqlay. Ninkaa dhaawaca ah, ninkaasu dhaawacii buu ahaa, meesha xabaddu dhaawaca ku tegay oo annagoo kale ahaa buu ahaa. Asaga markaasaa noogu horraysa. Annaga waktiga saas ahaan anugu soo maray. Saaad ogtihiin, lugtaasaa igu go'day, lugtaas waa go'antoo, lugtaa qulaa ii joogta, waa i go'day lugtaasu, gacantaasuna waa i burburtay. Xilligaasaan soo maray, dhibaatadaasaan soo arkay, Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Raggii asaga ahaa, ninkaas aniga xabaddu markay igu dhacday i dhaafay iyo ninkaa kale dhaawaca ahaa, labadaa nin inay baxeen waa ogahay. Iyo aniga saddexdaa, 84-tii nin, saddexdaas nin baa ka baxday saan anigu warkeeda hayo.
Marka 81 baa dhintay.
81 baa halkaa ku dhimatay, wixii kale halkaasay ku dhinteen. Isku god baana la geliyey. Hadda qiyaasta dee meeshii magaaladaa fuushay oo hadda magaaladii baa fuushay, laakiin haartii iyo hadday dhaqan tahay, haartiina cagaf baa la geliyey, waan garan lahaa meeshii. Haartiina waa la burburiyey oo guryaha laga dhistay gebigeediiba, laakiin xabaalo wadareedkii waan garan lahaa haddii carradii hadda sidii u dhaqan tahay. Aad baan hadda qalbiga ugu hayaa, waan garan lahaa.